Galab wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada idaacadda galabnimo ee qeybta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaanaysa Washington.
Waa galabnimo Salaasaha, taariikhduna ay tahay 15-ka bisha Sebtembar sanadka 2020. Waxaad naga dhagaysanaysaan mowjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo weliba bogga voasomali.com. Idaacadda galabnimona, dhegaystayaal, waxaa halkan si wada jira idinkala socotiin doona Cabdiqaadir Maxamed Mursal iyo anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Qodobada idaacaddeenna galabnimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah faahfaahinta qarax dad rayid ah ay ku dhinteen oo ka dhacay gobolka Bakool.
Abaarihii ada 1 saac ilaa 12 saac unataa dhaafni hamiignimo yaway miina nimankii burcadahay ka keena meel oo 25 kilomitr magaalo Xuduran jarte, dad oo shacabe oo culmee oo quraan akhrisan jeediya meelo miinan geliyan, dadkii ayaa meelo ka baaba'ay.
Waxaa kaloo aan idiin haynaa warbixin ku saabsan shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada uga socda magaalada Muqdisho.
Xalka muxuu ku jiraa hadday tahay? Xalka waxa uu ku jiraa in la isku tanaasulo. Qodobada aadka la isugu hayo hadda waxaa ka mid ah see loo maamulayaa, yaa maamulaya iyo guddiga maamulaya iyo sida ay tahay. Waana arrin laga gaari karo, heshiis laga gaari karo, la isku tanaasuli karo iyo hanaanka loo gelayo.
Qodobadaas iyo warar kale oo ku saabsan Soomaaliya ayaan idiin haynaa. Marka horese warkii dunida iyo Falastiin Axmed Iimaan.
Mahadsanid, Cabdiqaadir. Itoobiya ayaa Isniintii shalay waxay howlgab ka dhigtay lacagteedii hore, iyadoo dadka siisay muddo 3 bilood ah inay iskaga bedelaan lacagta duugooda iyagoo tegaya bangiga. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo daahfuray lacagtan cusub ayaa sheegay in tallaabadani ay ka hortegi doonto lacagaha la kaydsaday, tambeen abuurka ah iyo musuq maasuqa iyo waxyaabo kale oo dhaqaalaha dhaawacaya. Bangiyada ayaa la faray inay bilaabaan bixinta lacagtan cusub. Abiy Axmed ayaa sheegay in ay soo banaanbaxa lacagtan cusub ama isbedelkan lagu sameeyey lacagtii dalkaasi in looga gol lahaa in lagu badbaadiyo qaabdhismeedka dhaqaalaha dalkaasi. Muddadan 3da bilood ah waxaa si wada jira u shaqayn doona lacagtii hore iyo tan cusub labadaba. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in wadankiisa ay uga baxday soo daabicidda lacagtan cusub 3.7 bilyan oo lacagta birta Itoobiya ah, una dhigantaa 101.2 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Maxkamad ku taala dalka Ruwanda ayaa dacweyneysa ninkii laga sameeyey filimkii Hotel Ruwanda, iyadoo u haysatay inuu ku lug lahaa falal argagixiso oo dil ah iyo inuu sameeyey koox hubaysan oo mucaarad ah. Dacwad oogayaasha wadankaasi ayaa kusoo oodeeyay Paul Rusesabagina inuu farsameeyey dembi ka dhan ah dadka rayidka ee reer Ruwanda, kuwaasoo aanan hubaysnayn islamarkaana aan wax dembi ah gelin sanadkii 2018-kii. Rusesabagina ayaa diiday inuu aqbalo inuu galo dembiyada lagu soo oogay oo ahaa 13 dembi Isniintii shalay, waxaana dembiyadaasi ka mid ahaa dilal. Wuxuu xusay in eedaha qaar aysan lahayn wax sal ah. Rusesabagina oo xiran tan iyo bishii hore ayaa weydiistay maxkamad in la sii daayo iyadoo loo eegayo xaaladiisa caafimaad oo aan wanaagsanayn. Maxkamadda ayaa Khamiistan dhagaysan doonta dalabkiisa ah in damaanad lagu sii daayo. Rusesabagina ayaa lagu qiimeeyey inuu badbaadiyey nolosha 1000 qof xilligii xasuuqa Ruwanda, markaasi oo uu ahaa maamule hotel. Warbixin cusub oo soo baxda ayaa xusteen xanuunka COVID-19 uu gaabis ka dhigay horumarkii laga gaari lahaa yareynta faqriga dunida iyo caafimaadka. Warbixin sanadeedkan ay soo saartay hay-adda Bill and Melinda Gates oo uu abuuray maalqabeenka iskale shirkadda Microsoft iyo xaaskiisa ayaa lagu sheegay in ku dhowaad 37 milyan oo qof ay ku dhowaadeen faqri daran tan iyo markii uu bilowday xanuunkan safmarka ah ee dunida kusii faafaya, waxaana uu sare u kacay faqrigu 7% dhowr bilood gudahood. Sidoo kale tirada caruurta qaadanaysa tallaalka joogtada ah sida jadeecada iyo xiiq dheerta ayaa hoos uga dhacay, iyagoo gaaray 80% Boqolkiiba sanadkii hore, halka sanadkana ay 70% gaartay. Warbixintan ayaa xustay in heerkani uu yahay mid aan hore loo arag tan iyo sanadadii 90-meeyada. Bill Gates ayaa qiray dib u dhacaasi uu sababay COVID-19 mar uu waraystay wargeyska The New York Times, wuxuuse muujiyey sida uu ugu niyad wanaagsan yahay in ay dunida kasoo kaban doonto dib u dhacan muddo 2 ilaa iyo 3 sano ah, markaasi oo ay dib u bilaabanayaan dhaqaalihii ka iman jiray dalxiiska, xawaaladaha ay dadku eheladooda lacagaha ugu diraan dibadaha ka shaqaysta iyo deymihii Baanka Adduunka, marka ugu horeysa ee dunidu ay hesho tallaal wadagaaro oo xanuunkan ah oo la saadaalinayo inay noqon doonto 2022-ka. Iiraan ayaa Sabtidii waxay xukun dila ku fulisay nin lagdinta ciyaara oo la sheegay in la jir dilay si uu u qirto dembiga dilka ah ee loo haystay. Dilkan ayay Iiraan fulisay iyadoo aanan wax wargelin ama digniin ah siinin qaraabada, qareennada iyo ninkan laftiisa, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo. Ishan wareed oo ku dhow qoyska Navid Afgari Sangari ayaa u sheegay VOA-da qeybteeda Persia la hadasha mar uu waraysi siiyey Axaddii in qoyska Afkaari iyo qareenadiisaba aanan lagu wargelin in dilkiisa uu dhacayo aroorta Sabtida ah, sidoo kalena lama siinin fursad ay kula kulmaan ka hor dilkiisa. Sharciga Iiraan ayaa dhigaya in dowladdu ay wargeliso qareenada eedeysanayaasha loo qabto muddada fulinta xukunada dilka ah 48 saacadood ka hor intaanan xukunkaasi la fulin, si qoyskoodana loo siiyo xuquuqda ay u leeyihiin in ay soo booqdaan. Qareenada Afkaari ayaa Sabtidii waxa ay kulan la lahaayeen qaraabada ninka lagu soo eedeeyey inuu Afkaari dilay si ay ugu qanciyaan ehelku inay cafiyaan islamarkaana ay ka xaalaan sharciga qisaasta ee u degsan dalkaasi. Balse waxaa qareenada xiriir la sameeyey mid ka mid a ehelada Afkaari oo u sheegay in Sabtidii aroortii la dilay.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Falastiin Axmed Iimaan oo warkii dunidaynala socotiinaysa. Wararka ka imanaya gobolka Bakool ayaa sheegaya in ugu yaraana lix qof ay dhinteen kadib markii miina ay ku qaraxday dad rayid ah deegaana 25 kilomitir u jira magaalada Xudur. Faahfaahinta dhacdadan waxaa warkan nooga soo diray Mukhtaar Maxamed Catoosh.
Qaraxa oo ahaa miino dhulka lagu aasay waxay asiibtay mooto nooca saddexda lug leh oo ay saarnaayeen dad shacaba. Waxaa ku geeriyooday qaraxan habeennimadii xalay ka dhacay duleedka magaalada Xudur ilaa lix qof oo ka mid ahaa dadkii saarnaa mootada. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay saddex ruux. Gudoomiyaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, Maxamed Macalin, oo aan khadka telefoonka kula xiriiray, ayaa sharaxay qaraxa miino iyo dadka lala beegsaday.
Abaarihii ada 1 saac ilaa 12 saac unataa dhaafni hamiignimo yaway miina nimankii burcadahay ka keena meel oo 25 kilomitr magaalo Xuduran jarta, dad oo shacabe oo culmee oo quraan akhrisan jeediya meelo miinan geliyan, dadkii ayaa meelo ka baaba'ay.
Meeqa qofaa ku dhimatay marka qaraxaas?
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxib, mootada sid luwaadlehayti ilaa 10 qofooda saarnay, 10 qofood dhimadan, sidina dhaawac, walba maku badbaadnid.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bakool, Cabdulaahi Xasan Cabdulle Khadaafi, ayaa isna sheegay dadka qaraxa lala beegsaday inay ahaayeen dad shacaba oo aan waxba galabsan oo ka yimid qur-aan akhris.
Dadkaasu wali haayna dad shacab ah, dad ulma awdiin eh oo arday degaansho roogu ziyaaradaayi qabuurti aboojo qabuurti oo yo waalidyo arday ziyaar seedeen, ha ziyaaradeen, ha ku naqadeen, Ilaahay intuuqeen, waalidiyo Ilaahay intuuqeen haayeen. Dad muslim andareeraw mahayn, dad arday waajibkii Ilaahay faran haayeen, dad muslimiin ahaayeen, ulma awdiin ahaayeen. Qabrigii waalidiyo yaha ziyaaradaayen, yaha husaayen, meela ku kooyen, idoo yoo hanjeedin. Ummado islaamka eedii eeda arday liinku murugoodi, eedi eeda liinku xumaadi, geerida naxadiinta leekakoyti oo lama filaanta eh taasa arday yaa yadhiidi. Ilaahay dadan naxariisa dadkii dhammadii kolley Ilaahay naxariisa. Ummado islaamka wali in sheegana Ilaahay weynaha inti in do-aayaan ina Ilaahay hortaan afiye, jannatal fardows Ilaahay ku waraabiye.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bakool wuxuu kaloo sheegay inay ku raad joogaan dadka ka dambeeya qaraxa lala eegtay dadka shacabka.
Insha Allahu hoob Ilaahay ar tallaabo lagu qaade gacan ku xaq darma dili, waana ka raad roogna raadiyo hayna. Hoob Ilaahay ara dadkii falkaas jeysadii dad laku heraw ma eh, dad leen dhaafaw ma eh, hoob galan ha galaan. Insha Allahu tallaabada waajibkiyo lahayn lagu fuliye.
Falka qaraxa habeennimadii xalay ka dhacay duleedka degmada Xudur waxaa aada ugu xumaaday shacabka gobolka Bakool.
Ilaa iyo haddana ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.
Barnaamijka Ilayska VOA.
Waa barnaamij xoogga saara mawduucyo xiise gaara leh oo taabanaya arrimaha bulshada.
Waxaanad maalinta Isniinta ah bishiiba laba jeer ka dhegaysataan idaacadda VOA da laanta af Soomaaliga.
Ciddii uu sheego dhegaysiga barnaamijka Ilayska VOA waxaad ka dhegaysan kartaan buggeenna voasomali.com.
Haddaba ku xirnow hana moogaan barnaamijka Ilayska VOA da.
Ilayska VOA.
Isla wararka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaynu ku jirnaaye, degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxaa ka jira sicir barar saameyn ku yeeshay nolosha dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaaladaasi. Raashinka ayaa la sheegay in gaadiidka cirka ah lagu geeyo degmadaasi Diinsoor. Wariyaha VOA-da Mukhtaar Maxamed Catoosh ayaa warbixintan noo soo diray.
Sare u kaca ku yimid raashinka quutal duruuriga waxaa la dareemay bilihii ugu dambeeyey kadib markii ay adkaatay gaadiidka badeecooyinka inay soo galaan gudaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Raashinka quutal duruuriga ee degmada Diinsoor xilligan laga isticmaalo waxaa lagu geeyaa diyaarado isbuucii mar ama laba mar ka dega garoonka diyaaradaha degmada Diinsoor, taasi oo keentay in sicir barar laga dareemo sarena uu u kaco qiimaha raashinka. Halka kiilogaraam ee sonkor ah ayaa degmada Diinsoor ka gaartay qiimo ka badan $1, mana awoodaan dadka danyarta ee ku dhaqan degmada Diinsoor. Gudoomiyaha degmada Diinsoor Cabdisalaan Xaaji Siidow oo VOA la hadlay ayaa sheegay sicir bararka dhanka raashinka ku yimid degmada inay saameyn ku yeelatay kumanaan qoys oo danyar ah, kuwaasi oo ku tiirsanaa wax soo saarka beeraha, hase yeeshee sanadkan danagii la filayo aysan ka bixin beeraha degmada Diinsoor.
Raashinkii ayagoo qaali ah dadkii waxaa laga keenay raashinka hadda diyaarana noo keena. Dadkii masaakiintiina ma gadan karaan, raashinkii ma gadan karaan. Waxaa ka noolaayeen beerihi ku noolaayeen, beerihiina wax kama go'in. Marka dadkii wax ku noolaa raashinkiina kama gadan karaan. Marka macluulkaas ayaa jira degmada Diinsoor.
Wax soo saarka beeraha sanadkan siduu ahaa?
Wax la soo saara maba jiraba, beeraha wax ka baxay ma laha, wax ugu baxay ma laha. Waxaa galay kadalaankii, wax soo saar oo beeraha hadda waxa kasoo baxay anagaa dhihi karna ma laha.
Sidoo kale saameynta sicir bararka raashinka ku yimid degmada Diinsoor waxay taabatay dadka barakacayaasha oo haatan lasoo sheegayo in macluul ay wajahayaan, sida uu mar kale sharaxayo gudoomiyaha degmada Diinsoor Cabdisalaam Xaaji Siidow.
Waxaa keliya ayaa filinayeen inaa gargaar helaan. Waxaa dhex galay coronaviruskii, dhibaato badan ayaa haysto, macluul badanaa jiro, baahiyaal badanaa jiro oo dadka masaakiinta ah ma gadan karaan, bariiskii ma gadan karaan, raashinkii koraa u kacay ma gadan karaan, baahiyahaas ayaa jiro. Beerihii wax ugu soo go'ay hortii misgidii iyo wixii laga noolaa beerihiina wax kasoo go'ay ma laha. Wadanka baaha ayaa ka jirta, macluul si ugu xumeed ayaa la maraya. Waxaan codsanaynaa hay'adaha ka howlgala Koonfur Galbeed, ha naqato dowladda federaalka, ha naqato wasaaradda gargaarka dowladda federaalka, ha naqato wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed ha naqato. Waxaan codsanaynaa in si deg deg ah dadkan dhibaatada haysto oo reer Diinsoor ah in si deg deg ah lagu soo gaaro ayaa codsanaya.
Kaalmooyinka dadka barakacayaasha la siin jiray waa sidee?
Kaalmo badan ayaa siinayan. Kaalmihii dadkii ka haysteen oo barakacayaashii oo ka haysteen hay'adihii ahaa gargaarka ahaa, hay'adihiina waa la waayey. Marka dadkii wax ayaga samaynayan ma laha, magaaladiina shaqa ah qabanayan ma laha, wax soo galaayo oo ayaga jeebkooda soo galaayo malaha. Qofku hadduu baahda wax ay samaynayan ma laha. Waxaan codsanaynaa inaa gargaar oo si deg deg ah dadkan dhibaato haysaayo.
Diinsoor waa degmo istaraatiiji oo dhaqaalaheeda uu ku tiirsanaa wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Sidoo kale Diinsoor waa degmadii saddexaad oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan oo golo degaan uu u dhisan yahay, maamulkeedana hab doorasho uu ku yimaaday. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.
Mar kale ayaan dhammaantiinba idin leenahay fiid wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaanba.
Magaalada Muqdisho waxaa weli ka socda shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee looga arrinsanaya hanaanka doorashooyinka iyo weliba goorta ay dhacayso. Wararkii u dambeeyey waxaa warbixinta nooga soo diray Muqdisho wariyahayaga Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Aqalka madaxtooyada looga arrimiyo Soomaaliya waxaa shir uga socdaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wadahadallada u dhexeeya waxay salka ku hayaan ka arrinsashada arrimaha doorashooyinka iyo gaarista heshiis siyaasadeed xilli dalka uu marayo xaalad kala guura marka loo eego muddada kooban u haray hay-adaha dastuuriga. Ma jiro wax muuqdo hadda ka soo baxay wadahadallada, waxaana aada u adag helidda xogta u dhexaysa dhinacyada ku wada hadlaya Villa Soomaaliya. Waxaa jira dareen ay qabaan bulshada daneynaysa siyaasadda Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Xasan Idris oo ka tirsan golaha shacabka ayaa muujinaya inay jiraan qodobo waaweyn ee laisku hayo, isagoo xuseynaysa ka go'nayn dowladda Soomaaliya meelmarsiinta heshiis la wada gaaro.
Runtii caqabadaha ugu weyn ee shirkan wadatashiga ee doorashooyinka dalka looga tashanaya hortaagan, waxaan dhihi karaa caqabada ugu weyn oo ugu horeysa waxaweye horta waa commitment la-aanta, ka dhabayn la-aanta madaxweynaha oo aan u ekayn arinta meesha loo imaaday arrin dhab ka ah, oo runtii hadday dhab ka tahayna dee wadada ay sahlanaan lahayd, taasoo muujinaysa ifafaalayaasha ugu horreeya bay tahay in madaxweynuhu diiday gebi ahaanba inuu soo magacaabo xukuumaddii lagala xaali lahaa dhaqangelinta waxyaabihii lagu heshiiyo, in guddoonkii baarlamanka oo madaxweynaha aanu diyaar u ahayn inuu ka dhaadhiciyo inay shirka qayb ka noqdaan si go'aamada meeshan ka soo baxaya ay u noqdaan go'aamo hore loo sii dhaqangelin karo oo aanay dib haddana mar kaleeto dood ka dhalan karan aanay noqon.
Brofesor Liibaan Ciise oo wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala Muqdisho ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay shirka hadda u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, mar haddii ay ku wada hadlayaan Villa Soomaaliya oo ah halka looga arrimiyo siyaasadda Soomaaliya.
Runtii rajada shirkan laga leeyahay in ay rajo fiican, miro fiican ka soo baxo aad bay u weyn tahay. Kow horta waxaa weeye iyada oo arrintii weyneyd ee khilaafka weynba aan ka jiray laga heshiiyey oo ahaa inaan doorasho oo toos ah qof iyo cod ah aan la geli karin, iyadoo lagu heshiiyey, waxaa la isku khilaafsan yahayna ay tahay farsamo. Labo, isku imaanshaha ay isku yimaadeen iyadana waxay ila tahay waa fursad kale, iyo in arrintan qaybo ka mid ah aada loo soo dhoweeyey oo Dhuusamareeb 3 ay qodobo ka soo baxeen oo lagu dul shaqaynayo oo waxyaalaha qaarkood laga bedelayo, waxyaalaha qaarkoodna lagu darayo. Intaas waxaan isleeyahay waa rajada iyo cadaadiska beesha caalamka ka socda, bulshada Soomaaliyeed, yacni qaybaha kala duwan walbo baaqyada ka soo baxaya iyo rajadan Ilaahay ka leynahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay yani natiijo wanaagsan inay ka soo baxdo.
Haddaba muxuu ku jiraa xalka siyaasadeed xilligan, maadaama waqtiga u haray hay-adaha dastuuriga uu yahay mid kooban? Waa kan xildhibaan Maxamed Xasan Idris.
Xalka runtii aniga xalka waxaan u arkaa in dee madaxweynaha uu ka dhabeeyo in shirkan uu miro dhal yahay oo tanaasulaad muujiyo, uu ka bilaabo in waxyaabaha ifaalaha muujin kara in shirka uu dhab ka yahay madaxweynaha, oo ay ka mid tahay in guddoonka baarlamaanka kusoo qanciyo shirka inay qeyb ka noqdaan oon dib loogu laaban wixii lagu heshiiyo, lana tixraaco maxay aheeto wadooyinkii lasoo mari jiray marka waqtiyadan lasoo gaaro, maadaama sharciyan loo suuro gelin waayey wixii shuruucda dalku ay sheegaysay. Mar walba wadada saxda ah ee dadku ay ku heshiin jireen waxay ahayd in kursiga la wada fadhiisto, dadka ay wada quseyso siyaasadda Soomaaliya miiska lasoo fadhiisiiyo, go-aankana lasla gaaro. Taa hadday suurogeli weyso, haddee xalka ugu dambeeya oo kale waxay noqonaysaa in shir kaleeto Soomaaliya ay u dhan tahay laisugu yeero dadka Soomaaliyeed, saamileyda siyaasadda, lagana tashado doorasho in dalkan uu ka dhaco, waktigeedina ay ku dhacdo.
Wadahadallada xilligan ka socda Villa Soomaaliya waxaa si gaara isha ugu haya daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana saaxiibada taageera Soomaaliya. Brofesor Liibaan Ciise oo daraasaadka sare ka dhiga jaamacadda Muqdisho ayaa ka dalba tanasul ay la yimaadeen siyaasiyiinta Soomaalida hadda isha lagu hayo, talada Soomaaliduna hadda iyaga laga sugayo.
Xalka muxuu ku jiraa hadday tahay? Xalka waxa uu ku jiraa in la isku tanaasulo. Qodobada aadka la isugu hayo hadda waxaa ka mid ah see loo maamulayaa, Yaa maamulaya iyo guddiga maamulaya iyo sida ay tahay, waana arrin laga gaari karo, heshiis laga gaari karo, laisku tanaasuli karo, iyo hanaanka loo gelayo oo ah hanaan xisbiye ahbaa iyo waktigu ma saamaxayo iyo duruufaheeda. Iyo marka ani waxay la tahay haddii arrimaha laga wada hadlo in xal laga gaari karo, in xal laga gaari karo. Xalku marka wuxuu ku jiraa in qolo walbaba ay ogaato waktiga kan taariikh inay qormayso maanta, ay Soomaali ay u qormayso, qofka yani maslaxadda guudna in laga shaqeeyo loona hiiliyo maslaxad, lagana gudbo marxaladan adag si heshiis ah oo yaa mataqaanaa guusha ku jirtaa. Laakiin guusha kuma jirto ra'yigayga unbaa socday, kayga unbaa mataqaanaa guulaystay ma aha. Taariikhduna way qori doontaa. Dadka adduunka ka galay baalka dahabka waxaa ka mid ah dadka tanaasul ay sameeyeen ay ummado dhan ku badbaadeen caalamka.
Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Dalka Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay waxaa aad u kordhayey tacdiyada ay ka mid yihiin kufsiga iyo dilalka loo geysanayo dumarka Soomaaliyeed. Dhacdadii u dambeysay waxay ahayd mid toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho gabar dhalinyaro ah loogu geystay kufsi iyo dil, sida ay sheegeen ehelada iyo mas-uuliyiinta amniga. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Faahfaahin dheeri ah ayaa ka soo baxaysa falkii kufsiga iyo dilka isugu jiray ee toddobaadkan gudihiisa magaalada Muqdisho loogu geystay gabar 19 jira oo ka mid ahayd ardaydii sanadkan dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare. Waxaana jirta dareen xanuun badan oo ay arrintaasi ka muujiyeen ehelada gabadhaasi. Doctor Cabdulqaadir Cali Hareeri oo ka mid ah ehelada gabadha marxuumadda ayaa ugu horreyn VOA uga warramay qofka ay ahayd iyo sida ay wax u dhaceen.
Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabar yaroo ubaxa oo soo baxaysa oo hadda dugsi sare ka qalinjabisay oo rabtay in jaamacadaha oo nolosha higsi weyn lahayd, rabtay inay waxbarato, oo si dhibaato leh ehelkeedu ay wax ku soo bareen oo wadaniyadahoo dalkeedii joogta, ayaa ficilo aan islaamig iyo sharciga dastuurka dalkaba ayaan raalli ka ahayn ayaa lagula dhaqmay. Nolosheedii baa la soo gaabiyey oo hadda sida lagu yiqiinana ahayd qof iskuulkeeda iyo nolosheeda ka warqabta. Sidaad maqasheenba, waata hooyadeed lahayd, ayeedeed bay aaday dhar rabtay inay usoo dhaqdo. Ficil aanan fiicnayn yaa dhacay. Reer dhan baa gabadhoodii oo intaasoo sannadood ay waxbarahayeen yaa maanta god ku jirta oo la yidhi ayeeyay ugu maqnaydee dhar usoo dhaqdo. Markaasaa la yidhi waa la kufsaday. Markaas haddana waa la tuuro oo dabaqa lixaad baa laga tuuray. Marka ma aha arrin laga aamusi karo gabadhaas dalkeeda in sida ficil noocaasa lagula sameeyo oo meydkeediina layska soo tuuro oo aanan wax sharciyan islaamka iyo kan dalka u yaalba dastuurku miduu ogol yahay ma laha.
Sidoo kale abukaate Cabdul Cabdi Faarax oo bartay cilmiga sharciga ayaan wax ka weydiiyey waxa sharcigu uu ka qabo dembiyada ku saabsan kufsiga iyo dilalka.
Sharcigu dembigan kufsiga, meesha laba dembi baa ka dhacay. Dembi waa dil, waa la hubaa, isagu waa xaqiiq. Dembiga kufsiguna baadhis buu u baahan yahay iyo investigation. Labada dembiba waa laba dembi oo waaweyn oo sharciga islaamiga ah iyo sharciga shuruucda wadciga ah ee qaanuunkuba ay dhigeen meel weyn. Marka taasi waa taas. Ta labaad, haddaynu ka istaagno dhankaasi waa dhanka dembiga. Dhanka dembiilaha haddii aynu ka istaagno, dembiilaha waxaa loo baahan yahay baadhitaan. Baadhitaankaas waxaa iskale laamaha amniga. Laamaha amnigu waxa ay looga baahan yahay ama shaqadoodu ay tahay in ay xaqiijiyaan, baadhaan, helaan dembiga dhacay, inuu dembi dhacay, dembiga cidda geysatay iyo sida uu u dhacay ayay shaqadoodu tahay. Dhanka dowladda haddii aan ka eego, iska taago, dowladda waxaa looga baahan yahay inay dhibanayaasha la xidhiidhaan oo la socodsiiyaan howlaha baadhistu meelaha ay u marayaan si dadku ugu kalsoonaado, u dego.
Dhinaca kale, taliska booliska Soomaaliya ayaa qoraal ka soo baxay ku sheegay in dembigan dhacay ay u hayaan afar eedeysane, iyagoo intaasina ku daray inay wadaan baaris qoto dheer oo arrintan ku aadan, marka ay soo idlaatana warbaahinta ay la wadaagi doonaan. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Haddaba booliiska magaalada Muqdisho ayaa goor dhoweed qabtay shir jira iyadoo ay kaga hadlayaan kufsiga ka dhacay Muqdisho iyo weliba baadhitaan ay wadaan. Haaruun Macruuf ayaa halka u maraya baadhitaanka boolisku ka waraystay afhayeenka booliiska Soomaaliya, Dhamme Sidiiq Aadan Cali.
Walaalow, kiiskaasu waa kiis horta weli socdo waaye oo ongoing ah. Kiisku gabagaba maahan. Marka kiisku wuxuu ku saabsan yahay gabadhii yareed ee 11-ka bishaan ee degmada Waaberi dabaqa inta kasoo dhacday dhiman jirtay. Kiiskeedaas ayaa maanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaanu kasoo saarnay war-saxaafadeed. War-saxaafadeeduna ilaa inta natiijada laga gaarayo waa socon doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka intaasaan rabaa inaan ku update gareeyo, magarata.
Marka maxaad ogaateen ilaa hadda oo aada la wadaagteen saxaafadda?
Waxaan la wadaagnay dadkii eedaysanayaasha ahaa. Markii hore waxaan qabanay afar qof. Qoyskii gabadhu ay ka dhimatay tuhun badan ay ka qabeen dad la sheegay in la sii daayey. Marka waxaan ummadda iyo qoyskaba usoo bandhignay dadka eedaysanayaasha ah oo inay dhan yihiin ilaa sagaal qof, ilaa 11 qof, sagaal maaha, ilaa iga raali noqo, ilaa 11 qofood. Labada qof ee dadku tuhunka ka muujinayaanna ay yihiin laba qof oo maxkamaddu ay caddaysay inaysan wax dembiya lahayn, maxkamadduna ay sii daysay, kiiskana aysan la xiriirin. Marka 11-ka qof waxaa ku jira dadkii maamulka hoteelka, milkiilihii, shaqaalihii hoteelka falka ka dhacay, waxaasoo dhan bay isugu jiraan.
Dadka aad haysaan kalsooni intee leeg baad ku qabtaan inay yihiin dadkii dembiga ku lugta lahaa?
Baaristiisa horta kiisku waa socotaa. Eedeysanayaashuna hadda marka kiis la baaraya levelay kala leeyihiin oo lama dhihi karo qofka dembiga u dhamaystiran yahay waa qofkan. Dembi kasta oo dhaca, dembiyada qaar moogiyo dembiyada intooda badan dhaca, qof baa fikradda yeesha, qof baa ka gacan siiya, qof baa u fududeeya, qof baa qarya markuu dhaco kadib. Marka dhammaanna hadda xeerka ciqaabta marka la yidhaahdo dembiga qaybay ka wada yeelanayaan. Marka arrintaas ayaa jira. Dadka maanta aan marka maxkamadaynta marsiinay oo processkaas aan maantay idaa dadka la wadaagnaan ka wadaa aan saxaafadda la wadaagnay waa dadkii noocaas ahaa, ma garata.
Waa gartay. Dadka aad haysaan maxay isugu jiraan, bal haddii aad kala saarto?
Waa 11 qof dadkaan ilaa hadda hayno, kuwana haddaan ku raad joognaa. Yacni waxaan ku kalsoonnahay maalmaha ama saacadaha nagu soo food leh in aan gacanta kusoo dhigi doono oo cadaaladda la horgeyn doono.
Waaye, wax yar haddaan dib ugu laabano kiiska gabadha, maxaad nooga sheegi kartaa siday wax u dhaceen iyo ilaa hadda intaad xaqiijiseen?
Siday wax u dhaceen waa sidii aan dadka la wadaagnay. Haruunow, waxaan kuu sheegayaa siday wax u dhaceen waa sida aan dadka la wadaagnay. Dee waana qasab ummadda Soomaaliyeed iyo dadka kale ee kiiskaasi wax raada kuleh in aan ama uu dhibayo iyo qoyskii gabadhu ay ka dhimataba in ay warbixin nadiifa naga helaan, in ay ku kalsoonaadaan. Waa waxyaabaha aan sababta maanta usoo bandhignay cadaaladda, waayo tuhun badan ayaa jiraya. Dad maxkamaddu sii daysay ayaa tuhun laga muujiyey. Marka intaa qoyska cabashadoodii waana soo gaartay. Marka waxaan u caddaynaynay meesha wax marayaan. Waxaan ogaana waxay yihiin kiiskaasu inuu sida u dhacay baaristiisa maalmaha soo socda ayaan si public ah oo aan ula wadaagi doonaa dadka haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa gartay. Gabadha in la kufsaday, dabaqa laga soo tuuray, intaas xaqiiqa miyaa booliiska baaristiisa markaad ka qiyaas qaadato?
Maya, baarisaa socota, kuuma sheegi karo arrintaas. Waxyaabahaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha kiiska gundhiga u ah oo aan inta baaristu socoto lagu fududaan karin. Marka aniga ruuxaygu ma rabo inaan misleadment sameeyo oo kiiskii aan kasii warramo sidii la filaya inuu noqdo si aan ahayn u dhaco. Waxyaabaha ay qasab tahayna marka koowaad iska ilaalinay ka mid tahay. Marka intaa la soco insha Allah, marka kiisku soo gabagaboobo ayaan intaas dadka la wadaagaynaa haddii Ilaah yidhahdo.
Waa gartay. Dadweynaha maxaad uga baahan tihiin oo gacana?
Dadweynaha waxaan uga baahannahay gacansiin, inay naga gacan siiyaan wixii xog ah, waayo xogta annaga aan hayno waxaa laga yaabaa in ay kiisku hadda dhismihiisa meelo waxaa jira wax yar oo kuu iftiimin kara, waxyaaba waaweynaa jira. Marka sida haddaba dad shacab ah oo kiiska wax ku ogaa oo na soo caawiya aan uga helnay, saasoo kale hadda waxaan rajaynaynaa ciddii kale ee xog ee kiiskaas dhammaystirmaysa ama micno ugu fadhisahaya inuu isagana saasoo kale nala soo wadaago. Dadka shacabka mar kasta ummadda Soomaaliyeed waa nala soo wadaagaan meelaha wax marayaan iyo waxyaabaha jira, sababtoo ah police alone can do nothing. Annaga keliya waxaan qaban karna ma jirto. Mar walba waxaan Ku tiirsannahay sida shacabkeennu ay noola shaqeeyaan.
Dhegaystayaal, waxaa goordhow inoo soo socda xubintii dooda gaaban, barnaamijkii amuuraha Maraykanka iyo weliba qodobo kale. Hase yeeshee marka hore kusoo dhowaada warkii dunida inoo hayso Falastiin Axmed Iimaan.
Itoobiya ayaa Isniintii shalay waxay howlgab ka dhigtay lacagteedii hore, iyadoo dadka siisay muddo 3 bilood ah inay iskaga bedelaan lacagta duugooda iyagoo tegaya bangiga. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo daahfuray lacagtan cusub ayaa sheegay in tallaabadani ay ka hortegi doonto lacagaha la kaydsaday, tambeen abuurka ah iyo musuq maasuqa iyo waxyaabo kale oo dhaqaalaha dhaawacaya. Bangiyada ayaa la faray inay bilaabaan bixinta lacagtan cusub. Abiy Axmed ayaa sheegay in ay soo banaanbaxa lacagtan cusub ama isbedelkan lagu sameeyey lacagtii dalkaasi in looga gol lahaa in lagu badbaadiyo qaabdhismeedka dhaqaalaha dalkaasi. Muddadan 3da bilood ah waxaa si wada jira u shaqayn doona lacagtii hore iyo tan cusub labadaba. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in wadankiisa ay uga baxday soo daabicidda lacagtan cusub 3.7 bilyan oo lacagta birta Itoobiya ah, una dhigantaa 101.2 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Maxkamad ku taala dalka Ruwanda ayaa dacweyneysa ninkii laga sameeyey filimkii Hotel Ruwanda, iyadoo u haysatay inuu ku lug lahaa falal argagixiso oo dil ah iyo inuu sameeyey koox hubaysan oo mucaarad ah. Dacwad hoogayaasha wadankaasi ayaa kusoo oodeeyay Paul Rusesabagina inuu farsameeyey dembi ka dhan ah dadka rayidka ee reer Ruwanda, kuwaasoo aanan hubaysnayn islamarkaana aan wax dembi ah gelin sanadkii 2018-kii. Rusesabagina ayaa diiday inuu aqbalo inuu galo dembiyada lagu soo oogay oo ahaa 13 dembi Isniintii shalay, waxaana dembiyadaasi ka mid ahaa dilal. Wuxuu xusay in eedaha qaar aysan lahayn wax sal ah. Warbixin cusub oo soo baxda ayaa xusteen xanuunka COVID-19 uu gaabis ka dhigay horumarkii laga gaari lahaa yareynta faqriga dunida iyo caafimaadka. Warbixin sanadeedkan ay soo saartay hay-adda Bill and Melinda Gates oo uu abuuray maalqabeenka iskale shirkadda Microsoft iyo xaaskiisa ayaa lagu sheegay in ku dhowaad 37 milyan oo qof ay ku dhawaadeen faqri daran tan iyo markii uu bilowday xanuunkan safmarka ah ee dunida kusii faafaya, waxaana uu sare u kacay faqrigu 7% dhowr bilood gudahood. Iiraan ayaa Sabtidii waxay xukun dila ku fulisay nin lagdinta ciyaara oo la sheegay in la jir dilay si uu u qirto dembiga dilka ah ee loo haystay. Dilkan ayay Iiraan fulisay iyadoo aanan wax wargelin ama digniin ah siinin qaraabada, qareennada iyo ninkan laftiisa, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo. Ishan wareed oo ku dhow qoyska Navid Afgari Sangari ayaa u sheegay VOA da qeybteeda Persia la hadasha mar uu waraysi siiyey Axaddii in qoyska Afkaari iyo qareenadiisaba aanan lagu wargelin in dilkiisa uu dhacayo aroorta Sabtida ah, sidoo kalena lama siinin fursad ay kula kulmaan ka hor dilkiisa. Sharciga Iiraan ayaa dhigaya in dowladdu ay wargeliso qareenada eedeysanayaasha loo qabto muddada fulinta xukunada dilka ah 48 saacadood ka hor intaanan xukunkaasi la fulin, si qoyskoodana loo siiyo xuquuqda ay u leeyihiin in ay soo booqdaan.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Falastiin Axmed Iimaan oo warkii dunidaynala socotiinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Gaarisa Cali Bunow Qorane ayaa lagu sii daayay damaanad kadib markii shalay ay xireen booliska, iyadoo lagu eedeynayo musuq maasuq. Warkan waxaa noo soo diray Maxamed Faarax Shire.
Saraakiishan uu hogaaminayay gobanarka Garissa County oo xalayto xabsi magaalada Nairobi ku yaala ku bari ayaa saaka horoortii loo soo dhaadhiciyey maxkamadda Milimani, halkaasoo dacwadooda si rasmi uga furantay. Gobana Cali Bunow Qoranaya afarta kale saraakiisha ayaa la weydiiyey inay lunsadeen lacag ay leedahay Bangiga Adduunka oo loogu talagalay in bilicda magaalada Gaarisa lagu soo celiyo, waxayna diideen dacwadda uu ku soo oogay dacwad soo ogaha dalkani Kenya Nuuraddiin Xaaji oo sheegay in 233 milyan iyo bar lacagta dalkani Kenya in raggaasi si wadajir ay u lunsadeen. Kadib Cabdinaasir Cabdulaahi, abuukaataha mudane Cali Bunow Qorane u dooday, ayaa gadafka ku dhuftay dacwooyinka lagu soo eedeeyey gabana Cali Bunow Qorane iyo saraakiisha kale, wuxuuna sheegay inay yihiin wax lasoo dhoodhoobay, ayna ilaa iyo haatan jirin wax sharci ahaanshaa. Gabanaha Gaarisa County mudane Cali Bunow Qorane waraaq ama hanti uu saxiixay ama qoyskiisu ay ka faa'iideen aysan jirin lacagtaasi lagu soo eedeeyey, waxayna noqotay in maxkamadda dib laysugu soo noqdo.
Isku soo noqodkaasi kadib ayaa xaakimka dacwadaasi dhegaysanaya Douglas Ogoti waxa uu dhegaysi dheer kadib dhinacyada kala duwan marka uu qiimeeyey u soo baxday in Gabana Cali Bunow Qorane la siiyo damaanad gaaraysa 3,250,000 oo lacagta dalkani Kenya. Sidoo kale xaakimka waxa uu sheegay in Gabana Cali Bunow Qorane uusan isticmaali karin, geni karin xafiiskiisa tan iyo inta maxkamadiisu ay ka soo dhammaanayso, halka saraakiisha kalena 1,200,000 oo lacagta dalkani Kenya damaanad la siiyey. Dabyaaqada bisha Oktoobar ee fooda nagu soo haysa ayaa maxkamadiisa dib magaalada Nairobi loogu dhagaysan doonaa, waxaana halkaasi ku soo xirmay maxkamadii maanta mudane Cali Bunow Qorane. Maxamed Faarax Shire, VOA, Garissa.
Markanna ku soo dhowaada xubintii umuuraha Maraykanka, Maxamed Cabdi Sandheere ayaa inoo haya.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii amuuraha Maraykanka. Toddobaadkan waxaa gobollada dhaca galbeedka Maraykanka ka socda dab gubaya kaymaha, saamayntiisuna ay soo gaartay magaalooyinka waaweyn. Gobollada California, Oregon iyo Washington ayaa ah saddexda gobol ee dhibaatada dabka la isha daran. Madaxweyne Trump ayaa Isniintii shalay tegey magaalada Sacramento ee xarunta gobolka California si uu u soo helo wararkii ugu dambeeyey ee dabkaasi. Dabku waa mid ka mida musiibooyinka dabiiciga ah ee dhulweynaha Maraykanku uu la kulmo. Waa kan Faarax Maxamuud Maxamed oo arrimaha Maraykanka aqoon leh kuna sugan gobolka Virginia oo sharxaya noocyada musiibooyinka dabiici ee dalka Maraykanka haleela.
Horta noocyada tan masiibooyinka dabiiciga ee ka dhaca Maraykanka inta badan waxa ugu badan hurricaneka ama dabaylaha duufaanada wata ee xagga badaha ka soo kaca, tornado oo ah dabaylo wareegaya, iyo dabka oo runtii isagu badanaaba dhinaca California ka dhaca iyo meelahan dhinacyadan uu kuleylku aada ugu badan yahay.
Waan gartay, waad yaro taabatay. Haddaad bal ii faahfaahaysid deegaanada iyo sida dhibaatooyinka dabiiciga ay ugu kala badan yihiin.
Horta siday ugu kala badan yihiin waxa weeye, badanaaba marka ay noqoto dabaylaha ka hurricaneka, badda waxaa ka yimaada kulaylka Africa kala dhaca, waa sida hurricaneka ay yidhahdeen wuu u samaysmaa, ayaa socdo, wuxuu ku dhacaa badda Pacifica ayuu ku dhacaa, oo ah dhinaca kanay dabayluhu ka yimaadaan. Marka qabow iyo kulayl baa kulma, sidaas ayaa waxaa ku abuurma hurricaneka amaba dabaylaha kan xoogga leh. Marka badanaaba gobolladu ku dhacaa waa kuwa koonfurta xiga, ama Mississippi ha ahaato ama ha ahaato Florida ha ahaato, Texas qaybo ka mid ha ahaato, Alabama, ilaa iyo dhinaca ka bariga koonfur bari ayuu soo gaaraa, ama Virginia ha ahaato ama ha ahaato gobollada New Jersey iyo xataa bariga laga gaaro, sida tii ahayd hurricanekii loo yaqaanay Sandy ee dhibaatada weyn geysatay. Marka gobolladaas waxaa ku badan dabaylaha noocaas. Dabaylaha loo yaqaano tornadadu waa roobku markay da'ayaan kuwa wareega, waxay badanaa ka dhacaan gobollada tan dhexe ama Midwestiga loo yaqaano. Taasna waxay keentaa dhulka oo badanaa aan dhir lahayn oo dhul bannaan ah oo marka ay ku socon karto dabayshii si xooga. Kulaylka markay noqoto ama dhulka xanlee gubta, badanaaba waxa u badan goboladan California iyo kuwa kan xiga waqooyi galbeedka, Oregon iyo gobolkan la yidhaahdo Washington State. Iyo taas waxay keentay iyadoo la siinayo dabeecadda isbedeshay, kulayl saayida ayaa dhaca. Kulaylkaa saayidkaa mararka qaarkood waxaa qarxaa baalahan waayarada tan korontada wada ee maraya ayaa qarxa, kadibna waxa weeyaan dhirtii ayay dabki gaarsiiyaan. Mararka qaarkood inay keenayso kulaylka saa'idka ee dhulkaa ka jira.
Sida aynu soo xusnay, gobollada ay hadda dhibtu haysaa waa kuwa ku yaala dhinaca galbeed iyo waqooyi galbeed ee dalka. Haddaba khasaarleeyahay Jaamac Saleebaan oo ah madaxa hay'adda Save the Rural Society International oo fadhigiisu uu yahay magaalada Seattle ee gobolka Washington.
Maxamed, khasaaraha runtii waa khasaare aada u ballaadhan. Saddexdan gobol ha ugu sii bateen, Washington, Oregon iyo California. Marka la isku daro 4.6 Million acres.
4.6.
4.6. Marka annaga Washington ahaan gaar hadda waxaa u gubanaya 300,000 oo acre oo noqonaysa ilaa 1215 kilometer square.
Idinkaana ugu sahlan marka laisu eego saddexda gobol.
Saas baa la leeyahay, annagaa ugu sahlan. Saasoy tahay haddana dee dhibtu ma yaro oo magaalooyin baa hadda la sheegayaa wax badanay ka gubteen. Waxaa jirta hadda magaalo la yidhaahdo Malden oo countygan Plumas County ka tirsan oo Washington ah inay dhammaanteed gubatay.
Waan gartay. Markaa bal magaalooyinkan hadda gubanaya ee haddaad wax nooga sheegsid.
Magaalooyinka waaweyn ee dadku aadka ugu urursan yihiin ama Bay Area ama Portland oo kale iyo magaalooyinkaas weli dabka ma gaadhin. Waa magaalooyinkan yaryar oo suburbka ah oo ama aadka u fog ama dhulka beeraleyda iyo xoololeyda ah. Laakiin waxaa soo gaadhaya magaalooyinkan waaweyn qiiqii oo dambas intuu noqday u da'aya sida roobka, iyo iyadoo ay noqonayso duhurkii maalinnimadii caddayd oo qorraxdu ban taagnayd ay la mid tahay sidii inay bacdalmaqrib tahay oo kale, oo wax weliba ay madow yihiin, aragtidiina ay aadba u yartaan, suuragal ahayn wax la arko marka bannaanka loo baxo.
Dhibaatada hadda dabka socda ka dhalatay waxay qayb yar ka tahay dhibaatooyinkii kala duwanaa ee dhinaca dabeecadda ee soo maray dalka Maraykanka, kuwaasoo khasaare aad u daran oo dhinalkaaba keenay, sida uu mar kale sharxayo Faarax Maxamuud Maxamed oo gobolka Virginia ku sugan.
Horta runtii anu maanta waxaan eegaya de kulli horta tii ugu darayd waxaan u malaynayaa Maraykan soo martay waxay tii Galveston ku taalla gobolka Texas. 100 oo ka badana jir badan baa ku dhintay. Laakiin hadda waxaan eegayay 10kii ugu dambeeyey sannadood inta dhibaato ay keentay dabaylaha kan iyo dhibaatooyinka. Hadda haddaan tusaale ahaan usoo qaado, laga soo bilaabo 1980kii, 258 masiibo oo dabaylo ama ahaado dab ahaato ayaa ka dhacay Maraykanka, kuwaasoo lagu qiyaaso iyagu isku jiray qarash ka badan ama adduunyo ka badan inay baabi'iyeen 1.75 trillion ama 1.75 trillion oo de lacagaadu tiro badana iyo dadaa tiro badanoo ku dhintay dhibaatooyinka masiibooyinka. Marka runtii marka dib loo eego, waxaad moodaa kuwii hore markii loo eego in ay.
Haddii aynu dib ugu noqonno gobollada uu hadda dabka ka ololayo, waa sidee xaaladda caafimaad ee dadka halkaasi ku nool? Waa kan mar kale Cabdisayid Jaamac Saleebaan oo ku sugan magaalada Seattle ee gobolka Washington.
Wallahi waxaa lasoo dirayaa digniinihii ugu dambeeyey oo maanta shir jaraa'id oo qabtay guddoomiyaha gobolka iyaga wuxuu ku sheegay in xadiiqooyinkii ama beerihii iyo dhulkii dalxiiska ee beachajka ah oo dhan xeebihii ay xidhan yihiin, in loo gurmado dadka dhimarka wax ka qaba, dadka hoylaawayaasha ah oo waddooyinka fadhiya laga qaado oo la geliyo meelo lagu daryeelayo oo lagaga xareynayo qiiqa. Marka wuxuu ka warramayey markii uu waraystay gobolka guud ahaan in loo sheegay magaalooyinka dababku haystaan iyo dhulkaas inay la mid yihiin dhul bam lagu garaacay oo kale. Marka runtii khatartu aad bay u badan tahay, waxayna sii kordhisay markii horeba iyadoo lala ildaraa xanuunkii COVID-19 bay waxay dadkii upper respiratory infectionska qabay ama neefsiga ka xanuunsanayay ama itaalkoodu daraa ay cudurkii usii nugleynaysaa. Marka warningku aad buu u badan yahay, waan iska soo daba dhacaya.
Waan gartay. Ugu dambayntii Cabdisayid, culimmada saadaasha hawadu maxay leeyihiin? Waxaana wax sii soconaya miyaa, mise waxa suuragala in kooxaha debdemisku ay xal u helaan amaba roobab bakhtiya ay yimaadaan?
Runtii welwel badan baa arrintaa ka jiro oo roobab hadda la filayo badani ma jiraan oo maalmaha kan baktiin karaya. Marka waxaadna moodaa hadda dabaylo xoog laa jiro oo in hadda xanuunku wada gaarayo dalkao dhan oo ilaa iyo waxaa la leeyahay ilaa iyo New York State ilaa iyo dhinacan gobolada South Westiga ilaa Texas halka waa gaadheen. Marka rajo badan lagama qabo in roob baktiyo uun in lala dagaalamo dabkii oo lala tacaalo mooyaane, hadda wax rajaa ima muuqato runtii.
Dhegeystayaal, waxaa intaas inoogu dhammaaday barnaamijkii amuuraha Maraykankoon maanta kaga hadalnay Dab aad u baaxad weyn oo gubaya gobollo ku yaala galbeedka Maraykanka. Intaynu barnaamijkan oo kale amar kale ku kulmi doono, waxaan dhegaystayaal idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Mahadsanid Maxamed Cabdi Sandheere.
Haatanna ku soo dhowaada xubintii dooda gaaban oo inoo haya Yaasiin Ciise Wardheere.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijka dooda gaaban oo aynu ku eegayno odayaasha dhaqanka iyo doorka ay ku leeyihiin xalinta khilaafaadka oo sidii hore ay u shaqayn jireen ma u shaqeeyaan mase siyaasadda ayay ku milmeen. Arrintaa maxaa dhaliyey? Ma xilliga burburka ayaa keenay mase dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacay bay oday dhaqameedyadu ka mid noqdeen? Waa mawduuca dooda gaaban ay ku saabsan tahay. Waxaa igala qayb gelaya Xasan Ibraahim Adar, Xasan Fanax, oo ka faallooda arrimaha bulshada, iyo Doctor Yuusuf Maxamed Bare oo isaguna arrimaha siyaasadda iyo bulshadaba ka faallooda. Waxaan ku bilaabayaa Xasan Fanax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan wax yar ka taataabto ugaasyada iyo nabadoonnada meel kastay kala joogaanba Soomaaliya iyo boqoradaba, waxaad moodaa inay howlahoogii ka gaabiyeen, sababtoo ah waxay ku miilmeen, inta badan waxay ku miilmeen siyaasaddii dowladda ku miilmeen oy ma garanaysaa dhex galeen. Maadaama ku miilmeen dowladda, dib ina uga soo noqdaan baan yaan leenahay, aan kula talina dib ina uga noqdaan ay dhaqankii iyo sharciga dhaqankii Soomaalidu lahaa dib ugu noqdaan, dadkii iyo dadkoogii isdilayay wixii ay ma garanaysaa xalintii iyo howlihii awal qabanayeen dib ugu soo noqdeen qabtaan.
Doctor Yuusuf Maxamed Bare.
Horta waa mida nimankan waxaa fursad siiyey dowlad la'aanta, maadaama dowlad aan jirin, ma garanaysaa, qaabkii dimuqraadiyadda dadka ku hogaaminayso oo doorasho cadaalada ay ridayso oo maxkamada iyo judiciary system oo wax maaragtay dadka kala hagaysa aanan jirin. Horta odayaashan waxay noqdeen tiirkii dhexbartanka bulshada ka taagnaa. Marka hab nabadgelyo oo xalintii khilaafaadka, hab doorasho oo ayagii dadkii dhexdooda ay isku soo xulaan oo ay dad ka soo saartaan, fursado fara badan bay heleen. Hataa community wax entry point wax la dhaha jira, soo gelidda markaad rabto bulsho inaad dhex gasho meel laga soo galaa jira, meeshii laga soo gelahayay bay noqdeen albaabkii. Marka maadaama ay ayagii albaabkii yihiin, taasaa waxay fursad u siisay inay wax walba noqdaan, siyaasaddana ay dhex galaan, dhaqankiina ay ayagii meeshoodii ay buuxiyaan, bulshadiina ay ka turjumaan.
Labada hawlood laba hawlood is qaadan karaya ma aha. Maalin dhaweed waad arkayseen Boorama wixii ka dhacay, in la yidhi siyaasad buu boqorkii, macnaha ugaaskii yaa siyaasad buu dhex galay, in la yidhi dib arrintaa dib loogu celiyey. Marka ninka dhaqameedka ee macnaha ugaaska ama boqorku siyaasad shaqo kuma leh. Adduunka meel kastuu, gobol kastuu tegi karaa, magaalo kastuu tegi karaa, waddan kastuu tegi karaa, lagu soo dhaweyn karaa. Soomaali oon dowlad ba ahayn bay boqorradii ugaasyadu noo talin jireen. Anugu waxaan leeyahay sidii hore ee dowladda Soomaaliya ka horreysayba dib loogu noqdo oo siyaasadaas kaga baxaan oo iyayna ku miilmin. Haddii siyaasad iyo la yidhaahdo dhaqankiibaa la isku wada isma qaadan karaan oo kuwa isdiiday aad aragtaan. Marka anugu waxaan hadda ku talinayaa dadka imaqlaya meel kastood iga dhegaysanaysiin, ugaas iyo boqor iyo garaadba, waxaan leeyahay ku noqda dhaqankii Soomaaliyeed hore ku noqda, oo dadkiina u tudha, oo dadkiina dib ugu noqda, oo dadkiina si cadaalad wax ugu qabta.
Doctor Yuusufow, maalin walba waxaad arkaysaa dadkii waa isdilayaa, odayaashiina waxay ku maqan yihiin sida uu hadda sheegayo ninkan odagahay inay ama siyaasadihii dowlad goboleedyada ama tii dowladda dhexe ay aadayaan meesha ay dadkoodii kala hagi lahaayeen. Taa miyaanay kuu muuqan inay doorkoodii ay gabeen?
Horta hal ogow, wax walbaba tallaab meeshuu u taagnaa wuu ka durqay. Waxaa weye dhaqan markaad leedahay, dhaqanka wuu isbedelaa oo wuxuu isku bedelaa dhaqankii jiri jiray 1770kii iyo kan maanta 2020 yaallo isku mid ma aha. Bulshadii waktigaa joogtay iyo qaabkay u fikiraysay iyo qaabka maanta yaallo isku mid maaha. Waad maqashaan u malay dhaqan dhaqaale, dhaqan dhaqaale, dhaqan siyaasadeed, dhaqan bulsho. Muxuu yahay waxaas? Waxaasoo dhan waa tallaabooyin isbedelahay. Waayo dhaqaalihii waa inay galaan oo ay u arkaan meesha wax lagu qaybsanhayo, waa inuu bulshadiisa gadaal u soo fiiriyo uu yidhaahdo waxaan ka rabaa maanta sanadkan bulshada at least inay yeelata 40 qof oo beec mushtar ahoo markii loo baahdo nin walbaba intaa uu bixin karo. Ma maqlaysaa?
Waa inay bulshadeedii leedahay, waa inay leedahay dad siyaasiyiin ah oo intaad meel geysato hadhowto danihii bulshada ka turjumi karo. Waa inay leedahay dad xeerbeegti ahoo ayagina meesha jooga. Intiiba asagaa seetgarayn, ayagii baa isa seetgaraynayaan, waana dow meesha ka jiro.
Farxow, doorkaasi waa door cajiiba sida uu Doctor Yuusuf sheegayo, in ay dhaqankii iyo dhaqaalihii iyo horumarkii iyo dowladnimadiiba, xitaa burburka xilligiisa iyagaa soo dhisa xildhibaanada. Arrimaha miyaanay kuu muuqan?
Arrimahaasi ima muuqdaan, waxayna igu muuqan arrimahaasi way isdiideen. Hadduu siyaasad ninka dhaqanka ee boqorku ama ugaasku siyaasad galo, waxa weeye wuu eexanayaa. Eex hadduu galana waxa weeye dadkii boqornimadiisii iyo karaamadiisii way dhimanayso, dadkii ma kala xukumi karo, dadkiisiina ayna maqli waayeen baa laga yaaba. Ninka ugaaska ama boqorkii waa nin dad dhan calaama saarteen oo karaamo leh oo sharaf loo la maqlayo, oo wuxuu hadduu duceeyana ducadiisu aqbal noqonayso, oo haddii uu magaranaysa ruux waxay yidhahdeen waxaas soconayo. Marka haddii uu siyaasad galo, dee karaamadiisii iyo sharaftiisii ma garanaysaa ee dhaqannimo yaa ba'aysa, oo marka waxyaala waxaa soo galay laaluush iyo balaayo iyo waxa iyo waxba yaa soo dhex galaya. Marka anugu waxaan kula talinayaa ha iskaga baxaan siyaasadda ugaasyada iyo boqoradu, say dhexdhexaad u noqdaan oy bulshadooda daacad ugu noqdaan, bulshadoodu magaranaysa dad la maqlaya u noqdaan. Hadduu siyaasad soo galo maqalkiisii iyo wixiisoo dhan baa halaabaya boqornimadiisii.
Doctor Yuusuf, ugu dambayntii muxuu yahay xalku si ay odayaashuna hawshooda ku qabsadaan, siyaasiyiintuna ay shaqadooda ugu madax banaanadaan?
Wuxuu waa inay aada u fahmaan, sababtoo ah waxan hadda aad kala wado waxaa weeye intaanan dowladnimaba imaanin dadkan odayaasha iyo boqorada iyo waxan aad arkayso qaab dawli bay dadkooda ku hogaaminayeen. Meeshii dowladnimadan hadda imaatay ee systemkan modernka, ayaga qaab dawli oo ayaga ay leeyihiin bay ku hogaaminayeen oo siyaasad casri ahoo toodii ka duwan yaa imaatoo dhaqan kala wadato. Marka si ay tii ola qabsadaan, tanna way kasoo durqeen, tanna ma geli karaan, laba dhexdana imaadeen xalkii. Marka wixii waxaa weeye in laisla wado oo ma garanaysaa dhaqankii horena iyo siduu ahaana dhinac loo fiiriyo, dhinacan kalena qaabkan casriga ina lala qabsado oo maaragtay siyaasaddii iyo bulshadii iyo arrimaheedii iyo si integration loo helo.
Ugu dambayntii Farxow, maxaad xalka u aragtaa?
Anu halka waxaan u arkaa odayaashu waa inay isku soo noqdaan sidoodii hore ay ahaayeen. Arrintu markaasay ma garanaysaa dadku ma garanaysaa ay dhexdhexaad noqon karaan. Hadday labada dhinacoo isku wadinay wax dhexdhexaad ma noqon karaan. Saa waxaan halka u arkaa ha ku soo noqdaan miiskoodii, boqornimadoodii, ugaasnimadoodii ha ku ekaadaan.
Fanax wuxuu ka hadlahayaa haddaad fiiriso qaabkii horaan odayaasha ay ahaan jireen oo badanaa waxooda waxay ku wadi jireen waxa la yidhaahdaa karaamo. Karaamada ma aha integrityga qofka uu leeyahy, waa qof markuu habaarana habaarka ku dhico, wuxuu duceeyana ducadii ku dhico oo duceeye ahoo meel fadhiyo. Hadda adduunkan wax saas la yidhaaha ma jirto. Shaqaa la yska rabaa, waa in dadka lala dhex galaa. Haweenkii baa dhinac ka tartamayaan, raggii baa dhinac ka tartamaya, ciyaalkii baa dhinac ka tartamaya. Bulshadaadiiba saddex nooc haddii loo qaybiyey oo haweenkii, dhalintii iyo odayaashii ay noqotay, adi fadhiga ku yaalla muxuu yahay?
Aad ayaad u mahadsantii. Kuwaas waxay Xasan Ibraahim Adar, Xasan Fanax, oo arrimaha bulshada ka faallooda, iyo Doctor Yuusuf Maxamed Bare oo isaguna arrimaha siyaasadda iyo bulshada ka faallooda. Labaduba waxay joogaan magaalada Nairobi. Dood digaaba intaa inoo joogto, intaynu mar kale hawada ku kulmi doono haddii Ilahay raalli ka noqdo, sidaa iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad ayuu dhegaystayaal u mahadsan yahay Yaasiin Ciise Wardheere oo inala socodsiinaya xubintii dooda gaaban.
Haatanna aan idinku leexinno dhinacii heesaha dabacsan, bal nala dhagaysta heestan dhegihiina ku soo dhacaysa.
Nafta armida hogaamiso waxa uu ka gubay waa aamuskee. Nafta armida hogaamiso waxa uu ka gubay waa aamuskee. Ma adkaysiba qofan looga dhigay ilintiyo hoqdiyo ololaha jacayl. Ma adkaysiba qofan looga dhigay ilintiyo hoqdiyo ololaha jacayl. Ma wabadaaba qadayr baxdiyo taanigayay. Ma Sidee ilbiisaniyo ufayo xareed eegaan lahaa qalbi oomanba ololaay. Eedaarayo nafas qaysanba sidoo malin qaba ku ilminay. Eedaadayo nafas qaysanba sidoo malin qaba ku ilminay. Eedaadayo nafas qaysanba sidoo malin qaba ku ilminay. Eedaadayo.
Kusoo dhawaada faallo ka tarjumaysa aragtida dowladda Maraykanka. Waa war wanaagsan in hogaamiyaha mucaaradka Ruushka Alexei Navalny uu kasoo baxay xaaladii miirdaboolanka ahayd, isagoo jawaabaya sida ay dhakhaatiirtiisa ku sugan Berliin ay sheegeen. War uu soo saaray cisbitarka Shariid ayaase ka digay in weli ay tahay xilli hore in la saadaaliyo halisaha dhibaato ee ay mustaqbalka fog geysan karayso sumayntiisa. Mr Navalny ayaa Ruushka looga soo duuliyay Berliin kadib markii uu ku xanuunsaday xilli uu diyaarad uu kasoo raacay Siberia kuna jeeday Moscow Agost 20-keedii. Kadib dhakhaatiir Raashiyaan ah ayaa u ogolaaday qoyskiisa codsiga ah in loo duuliyo Jarmalka. Gudaha Berliin ayaa dhakhaatiirtu waxay sheegeen in Mr Navalny oo ahaa mucaarad dhaleeceeya madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin lagu sameeyey sun hub kiimika oo uu Ruush ku sameeyo. Kadib markii dhakhaatiirta Jarmalka ay shaaciyeen baaritaanadooda ayaa danjiraha Mareykanka ee Ruushka John Sullivan waxa uu ku baaqay baaritaan deg deg ah oo waafi ah, islamar ahaantaasina lagula xisaabtamo cidda ka dambeysa weerarkaas. Xogeyaha warfaafinta Aqalka Cad Kayleigh McEnany ayaa sumeynta Navalny ku tilmaamtay mid mudan in lagu canaanto cidda ka dambeysa.
Russia has used chemical nerve agents in the past, and we're working with our allies and the international community to hold those in Russia accountable wherever the evidence leads, and restrict kind activities.
Ruushka waxa uu horay u isticmaalay kiimikada waxyeelaysa neerfaha. Waxaan la shaqaynaynaa xulafadeenna si loogula xisaabtamo qolada Ruushka joogta ee ka mas-uulka ah iyo meel kasta oo ay caddaymuhu farta ku fiiqaan, oo aana xadidno dhaqdhaqaaqyadooda sharta ah.
The Russian people have a right to express their views peacefully without fear of
Dadka Ruushku waxay xaq u leeyihiin inay si nabad ah oo aysan ku jirin cabsi iyo wax la mid ah u cabbiraan afkaarahooda, balse aysan dhicin weeraro kiimiko.
kind, and certainly not with chemical agents.
Isagoo ka hadlayay baahida loo qabo jawaab wadajira ayuu xogeyaha guud ee ururka NATO Jens Stoltenberg waxa uu yidhi: "Waxaanu si wadajira u cambaareynayna weerarka argagaxa leh ee loo geystay Navalny," waxaana uu Ruushka ugu yeeray inay ka qayb noqdaan baaritaano dhexdhexaad oo caalami ah oo ku aadan iskudayga khaarijinta, islamar ahaantaasina lasoo helo cidda ka mas-uulka ahayd. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka G7 ayaa soo saaray war ay ugu yeereen Ruushka inuu si deg deg oo hufan oo qolada ka dambeysa weerarkan karaahiyada leh ay sumeyn tahay ay u baaraan, islamar ahaantaasina maskaxda ku hayso ixtiraamka Ruushka ee axdiga hubka ee kimikada oo cadaaladana la horkeeno kuwa weerarka ka dambeeya. Weerarkan ka dhanka hogaamiye mucaaradka ee Navalny waxa uu dharbaaxo kale ku yahay dimuqraadiyadda iyo siyaasadda kala gedisan ee Ruushka, ayay G7 ku yidhaahdeen warkooda, iyagoo intaasi ku daray inay si dhow ula socon doonaan sida uu Ruushka uga jawaabo baqyada caalamiga ah ee inay arrintani fasiraad ka bixiyaan sumeynta foosha xun ee Mr Navalny lagula kacay. Xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Michael Pompeo ayaa codkaasi la mid ahay ku biiriyay midka G7, waxaana uu sheegay in weerarkaasi uu ka hor imaanayo qawaaniinta caalamiga ee mamnuucaya isticmaalka hubka noocan oo kale ah. Taasina waxay ahayd faallo ka tarjumaysa.